Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalax. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah shirweyne lagaga hadlaya sida uu mustaqbalku noqonayo wadahadalada u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal ugu ambabaxay dalkaasi Kenya. Maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo ay ka hirgelinayeen degmooyinka caasimadda, halka ay dhagaxna dhigeen kuwo kale. Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadii madaxweynuhu ku dhaqangeliyey darajooyinka ciidamada qaranka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkaasoo faahfaahsan. Shir lagaga hadlayo sida uu mustaqbalku noqon doono wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa qaybteeda xalinta khilaafaadka iyo nabadda, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wasiirada madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiye xogeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno xilal hore uga soo qabtay ee xukuumadda, aqoon-yahan kala duwan iyo bulshada rayidka. Ugu horeyn ee guddoomiyaha jaamacadda Cabdi Xuseen Gaas iyo Aadan Xaaji Cali oo ah madaxa unuga xalinta khilaafaadka iyo nabadda ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan oo ay ku tilmaameen wadatashi qaran oo ku aadan islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii guulo laga soo gaari lahaa shir kastoo xukuumadda Somaliland ay ku hor fadhiisato dhiggeeda Soomaaliya eenu jaarka nahay. Waxaa kaloo intaa la raaciyey in kulankan uu xoojinayo sidii aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ay uga qayb qaadan lahaayeen talobixinta mawduucyada xasaasiga. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu ka mid ahaa wufuudii ka qayb gashay shirarkii lagu tilmaamay kuwo guulo u soo hooyey Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan aragtida dadweynaha iyo talabixinta muwaadiniinta, islamarkaana hoosta ka xariiqay in mar walba ay sees u tahay shir kastoo la galo qadiyadda ictiraaf raadinta. Wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mawlid Maxamuud Ibraahim ayaa isna soo qaaday in marnaba dhinac loo dhaafin rabitaanka shacbiga, xukuumadduna go'aankaasi qadarinayso. Guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xusay in ka golo baarlamaan ahaan ay indhaha ku hayeen wejiyada shirarkii ugu dambeeyey, taasoo uu ku tilmaamay kuwo guulo u soo hooyey Somaliland. Sida loo wada ogyahay, xukuumadda Somaliland ayaa shirar muhiima ku hor fadhiisatay dhigeeda Soomaaliya, shirar kala duwan oo ka qabsoomay London iyo Dubai iyo dalka Turkiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal ugu ambabaxay dalkaasi Kenya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yuunis ayaa ka ambabaxay dalka isagoo usii jeeda dhinaca waddankaasi Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmi doono ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Michel Corfena, iyo mas-uuliyiin kale. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaasina uu ku saxan yahay afhayeenka wasaaraddaasi Axmed Yuusuf Taani, waxaa isagoo faahfaahin ka bixinaya ujeeddada socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Biixi Yunis inta uu socdaalkan ku guda jiro uu waddankaasi Kenya magaalo madaxiisa Nairobi kulan kula qaadan doono ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, kulankaasi oo ay wadaxaajood kaga yeelan doonaan xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo qaaraanbixiyayaasha, siiba barnaamijka cusub ee loo yaqaano New Deal, kaasi oo ay wadajir u wadaan Midowda Yurub iyo dalalka kale ee deeqbixiyayaashu. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland waxaa sidaasi oo kale inta uu socdaalkaasi ku guda jiro kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowga Yurub ee ku sugan Kenya, kuwaasi oo uu kala hadli doono sidii deeqaha iyo gargaarka loo fidiyo Somaliland uu u noqon lahaa mid ku qotoma waaqaca dhabta ee Somaliland iyo inay tahay qaran madax bannaan oo shaqaynaya islamarkaana yeesha la xisaabtankiisa, kaasi oo ka turjumaya baahiyaadka rasmiga ee mujtamaca Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis Waxaa sida uu saxaafadeedku xusay uu u gudbin doonaa Midowda Yurub mowqifka Somaliland ka taagan tahay shirka ka dhici doona 16-ka bisha Sebtembar ee foodan igu soo haysaa magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium, sida uu ku caddeeyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey munaasabadii ciidda barakaysan. Waxaana uu sidoo kale gaadhsiin doonaa madaxda ay wadaxaajoodka yeelanayaan in rabitaanka dhabta ah ee qarankiisa uu salka ku hayo sidii looga taageeri lahaa horumarinta dimuqraadiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahiyaadka kale ee la halmaalaa.
Maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa xadhigga ka jara mashaariic kala duwan oo laga hirgelinay degmooyinka caasimadda, halka ay kuwo kalena dhagax dhigeen.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal jidad laga hirgeliyey degmooyinka caasimadda iyo mashaariicda horumarka ah oo laga fuliyey caasimadda. Mashaariicdan oo ka kooban dhismaha sariibado, laamiyo iyo goobo lagu fuliyo adeegyada arrimaha bulshada oo ah mashruuca horumarinta 3da sannadood oo laga hirgeliyo gobollada dalka. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa ka warramay ahmiyadda mashaariicdani u leedahay bulshada, isagoo maayirku ku dheeraaday in bulshadu ka faa'iidaysato dhammaystirka dhismayaasha iyo mashaariicdan loo sameeyey, dowladda hoosena ay diyaar u tahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidii loo taageeri lahaa bulshada danyarta, looguna samayn lahaa goobo ay ku ganacsadaan oo ay kala soo baxaan masaariiftooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashaariicdan iyo sida ay bulshadu baahi weyn ugu qabtay mashaariicda noocan oo kale ah. Mashruuca 3da sannadood ee horumarintana ay tay tallaabo dhinaca horumarka u qaaday bulshada Somaliland. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo qayb ka ahaa fulinta mashaariicdan ayaa ka dheeraaday faa'iidada iyo ahmiyadda mashaariicdan, iyagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysata hirgelinta iyo dhammaystirta hawshan baaxadda leh ee kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada, gaar ahaan bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Mashaariicdanna ay tahay mid faa'iido weyn ugu fadhida bulshada reer Somaliland.
Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhaqangeliyey darajo bixinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal xaruntooda magaalada Hargeysa oo uu guddoominayay guddoomiyaha Sooyaal Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka mujaahidiinta Sooyaal Maxamuud Cabdi Xasan ayaa si ballaadhan waxay madaxweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyeen qaybinta darajooyinka kala duwan ee uu siiyey ciidamada Somaliland. Waxaanay ku tilmaameen waxqabadka xukuumadda inay tani tahay tii ugu sarraysay ay xukuumaddu qabato, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ka muuqato qurux iyo kala dambayni, islamarkaana ay darajooyinka ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada ay leeyihiin.
Maanta guul aad iyo aad u ballaarma qaranka kusoo hoyatay oy darajadaasoo keentay. Aad iyo aad baanu xafiis ahaan u hambalyeynaynaa, ka mujaahid ahaana, Sooyaal ahaana, amba ha ahaado ciidamada qaranka ha ahaadaan amba kuwa shicibka ha ahaadaane, dhammaan waan ku faraxsannahay hawsha la gaadhay. Haddaan nahay anagu mujaahidinta warka SNM, waan ku faraxsannahay tallaabadaa la qaaday, horumarka loo qaaday. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa, aanu hambalyeynaynaa. Inta ka qaadana way qaadan doontaa, intii qaatana Ilaahay ha idiin barakeeyan leh.
SNM badhna dee ciidamaday galeen, badhna naaf bay yihiin, badhna wasaaradahay galeen, badhna suuqay joogaan. Wixii ciidanka galay dee darajo ay qaateen Allaha u barakeeyo. Wixii aan gelin wasaaradaha jooga, suuqa jooga, waxaanu leenahay markaa wixii ku xigaha lagu daba xigsiiyey iyagana waxay bilad lahayn, amba sharaf ha noqoto amba geesiyad ha noqoto, waa in iyadana qiimeynteedii dee la mariyaa. Mana u malaynayna in la ilaabayana taasi.
Dhanka kalena Mujaahid Maxamuud Cabdilaahi ayaa isaguna baaq u diray mujaahidiinta Sooyaal.
Ninkii aan ciidan ahayninna dee derajadii suuqa layskuma siinayno, annaba waa annagaa uniformkaygii carabiga ahaa gashane oo derajo ma xidhnine, ha la sugo dee wixii aynu ma garanaysaa xaq u leenahay dee ayaan taana mujaahidiinta fariinta aan u marinaya oo yaan la moodin dee qof kastoo soo halgamayba in gaashaan lagu tolaayo ama digrii bilada la siinayo dee xidigo.
Siciid Cabdilaahi iyo Samataryare, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha guddida dhismaha maktabadda Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin uu ka bixiyey halka ay maraysa hawsha dhismaha maktabadaasi.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha maktabadda qaran ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka xaaladda dhismaha maktabadaasi iyo abaabulkeedu marayaan, isaga oo sheegay inay haatan meel fiican arrintaasi u marayso, islamarkaasina ay dadaal badan ka geystaan sidii horumar la taaban karo looga gaadhi lahaa dhismaha iyo hirgelinta Maktabadaasi qaran. Arrimahaasi iyo qodobo kaleba isagoo faahfaahin ka bixinayana waxa uu ku bilaabay guddoomiyaha guddigaasi hadalkiisa.
Waxaanu dhammaan bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu bixiyey dhulkii. Waxaananu jecelnay inaannu halkan mahadnaq uga soo jeedinno madaxweynaha. Dhammaan waxaanu jecelnay habeen dambe oo ah Khamiis, Jimcana soo gelayo, 7da fiidnimo waxaa lagu qabanayaa kulan aad u ballaadhan Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu jecelnahay in dhammaan ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa dhigta, culimmada, dadka baac mushtarka, aqoon-yahanada, dadka aqoonta qiimahay leeda garanaya inay dhammaan ka soo qayb galaan, hay'adaha dawliga, hay'adaha NGO-yada localka, dhammaantood. Waxaan rajaynayaa arrinkani waa arrin muhiima weeye inaynu ka wada qayb qaadanno, arrinkaana u tafaxaydanno, kulankaasna dhammaan ka soo qayb galanno.
Geesta kalena jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo dhoweeyeen darajada ciidamada qaranka kala duwan.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaa si weyn u soo dhoweeyey darajada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si weyn uga ammaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu dhammaystiray 22 sano kadib oo ay ciidamada qaranku yeeshaan haybadii dowladnimo iyo sharaftii ciidamada qaranka, taas oo muujinaysa sharaftii iyo haybadda ciidamada qaranka ee dalka. Madaxweynaha qaranka oo ay ku ammaaneen in uu fuliyey ballanqaadkii markii uu hogaaminayay xisbiga Kulmiye oo mucaaradka ahaa ay ballan qaadeen in ay ku tixi doonaan ciidamada qaranka darajada.
Somaliland waxaan ku taaniyeynayaa ciidda iyo ciiddii labaad ee darajooyinka la siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, odayaasha Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Tahniyad baan u diraynaa, waanaynu ku ayidsannahay macalajinadda arrinta soo saartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana derajo la sugaya, 53 sannadood baa la sugayay ilaa dowladnimo maantuna qaadanay. Derajaba maynaan lahayn, koob iyo waxaynu lahayn 53kii sannadood aynu jirray laba jenaraal baynu yeelanay ay dowladda Soomaaliya ayna baabiisay. Aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa, waadin mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelya.
Taanideynayaa shacabka Somaliland guusha oo ay askartii iyo darajooyinkii oo dhan la siiyey. Aad iyo aadna madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay halka hawsha ka sii wad.
Baan ku tahniyadeynaya dhammaantood. Waxaan kaloo tahniyadeynaya Somaliland sida u dhan tahay. Waxaan kaloo tahniyadeynaya darajadaa la bixiyey.
Talabaad, darajadan la sheegay oo la bixiyey waxaan leenahay waa ayiidsanay annagu. Insha Allah sidaa ay u dhacdaba annagu waxaana mu'ayidiin haddaan nahay jaaliyada dibadda.
Mustafa Yuusuf Cabaade, TV-ga Qaranka, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa xukuno kala duwan ku riday dembiilayaal dalka soo gelinaya maandooriyaha khamriga. Sida uu faahfaahinta warka noogaga soo diray magaalada Gabiley Nimcaan Dheeg Ibraahim oo nooga soo warrama magaaladaasi.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta soo bandhigtay shixnado khamriga oo ay maxkamaddu eedeysanayaal khamrigaasi lagu qabtay ay xukun ku riday. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Maxamed Jimcaale Maax oo goreynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka warbixiyey guud ahaanba xukunadan ay ku rideen dadkan lagu qabtay shixnadan khamriga ah.
Qaabab kala gedisan loo soo geliyey, kaasi oo ku ah dhibaato bulshadeeda kuna dhalinaya aafo iyo fasahaad badan. Marka ciidanka booliiska ee howlgalladaa sameeyey yaa horta aad mahadda koowaad leh iyo Ilaah hadda ku nafsiyey inay arkaan. Marka dadweynahana waxaa lagu aan ku dhiirigelinayaa in ay gacan ka siiyaan booliska.
Garsoore Cabdiraxmaan Maxamuud Afe oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Gabiley ayaa isaguna sidoo kale uga digay dadka ka ganacsada khamriga inay ka taxadiraan.
Ma iman, hase yeeshee waxaanu garanay inaanu anagu garsoor ahaan aanu khamrigan oo ay maxkamaddu kiisaskeedu ka dhammaaday oo iminka muddo yaalay maxkamadda inaanu ka tirtirno, aanu baabiino, kuna soo bandhigna halkani faldambiyeedyadii lagu galay iyo exhibitka khamriga laftiisiiba.
Iyo qaabkii loo qabtayba oo ay ka mid yihiin karaatoonta halkan taale markastaan garamaan laga dhigtay booshash.
Xeraaryaha guud ee gobolka Gabiley Aadan Salaad Seed oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey oo weheliyo madaxa baadhista saldhigga booliska ee gobolka Gabiley Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay ka xerar ahaan ku dadaalayaan sidii ciidamada boolisku ay gacan ugu dhigi lahaayeen dadkaasi, iyagoo tilmaamay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Gabiley Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna sidoo kale sheegay in guud ahaanba diinta islaamku ay xaarantimaysay khamriga, islamarkaasina dadka muslimka ah u baaqay inay ka taxadiraan dhibaatada uu leeyahay khamrigu aakhiriyo adduunba. Maaha markii ugu horreysay maxkamadda gobolka Gabiley ay soo bandhigto shixnada khamriga oo lagu qabtay guud ahaanba dadka ka ganacsada khamriga. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan ballaaran ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydan ka qalin jabisay dugsiga culunta kombyuutarka ee Saraar Computer College oo lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, cuqaal, waalidiin iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsigaasi Saraar Computer College, Axmed Jaamac Cileeye, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa dugsigani soo maro, waxaana uu ka sheekeeyey tirada ardayda kala duwan ee maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayo iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka inay dugsigan ka qabtaan. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac
Dhamaysatay ee ku jirtay muddada 6da bilood ah macadka, isla markaana muujiyey dadaalkii ay sameeyeen ka midhodhaliyey. Maalintii aan qaadanaynay 35 bay ahayd mar maranaya.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo xubno kale oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn ugu ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Saraar Computer College sida dadaalka iyo xilkasnimadu ku jirto ee ay marwal ugu dadaalayaan siday u soo saari lahaayeen arday taya leh oo aqoontooda wax kula soo baxaa. Maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo si wada jira iyagu shahaadooyinkan u guddoonsiiyey ardaydan maanta ka qalin jabisay ayaa hadallo kala duwan ay munaasabadan ka soo jeediyeen waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay aqoontu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ardaygu inta uu yar yahay lagu tabco.
Dadka aan waxba dhalin yay u yaqaaniin goblan. Waxaa goblannimadu waxaa weeye ma aha ee waxaa weeye qofka aan waxba aqoon baa goblan.
Ardaydan halkan ka qalin jebisay maanta annagay farxad noo tahay oo ku faraxsan oo indhuhuna ku doogsanayaan, qalbiguna ku farxaya, ku qanacsan yahay. Maanta markaan aragno arday dhallinyaro ah oo qalin jebisay, shahaado qaadanaysa, maalin kastaan aragnaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay noogu mahadnaqo oo ku mahad.
Jaamac Boodacade.
Wararkaan idiin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta dugsiyada Geeska Afrika ayaa soo saaray natiijada imtixaankii dugsiyada sare iyo dhexe ee hoos yimaada hay-addaasi Geeska Afrika. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin natiijada imtixaanaadkaasi, iyagoo tilmaamay inuu muujinayo dadaalka ay la yimaadeen ardayda iyo macalimiintoodu. Gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi oo munaasabadda ka hadlay ayaa mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey wasaaradda waxbarashada oo uu tilmaamay inay taageero hagar la-aana la garab taagan tahay had iyo goor dugsiyada hoos yimaada hay-addaasi Geeska Afrika, halka uu dhinaca kalena mahadnaqkaasi lamida u jeediyey ardaydii kasbatay natiijadaasi wanaagsan. Imtixaanaadkan sana dugsiyeedka waxbarasho ee 2012-ka 2013-ka ee dugsiyadaasi sare iyo dhexe ee ay gacanta ku hayso hay-adda Geeska Afrika ayay u fadhiisteen 352 arday oo sare oo ka kala socday gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Sanaag, kaasi oo ay 98% guulaysteen, halka ay dugsiyada dhexena u fadhiisteen 1430 arday. Gudoomiye xigeenka hay-adda Geeska Afrika Sheekh Cabdilaahi ayaa isaguna sheegay dhinaciisa in ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad ka gashay natiijadii imtixaanka ay dhiirigelin doonaan, islamarkaana ku qaadan doonaan waxbarashada dugsiyada sare lacag la-aan.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Masar ayaa ku dhawaaqay inay ka sifaynayaan laba kaam oo ay ku sugan yihiin dad taageersan madaxweynihii hore Maxamed Mursi, halka ay wararku sheegayaan in ay dad badani ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Ciidamada ammaanka ee waddanka Masar ayaa ku dhaqaaqay howlgallo ay ku sifeynayeen laba kaam oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha madaxweynihii xilka laga qaaday ee Maxamed Mursi oo ku yaalay magaalada Qaahira, iyadoo wararka soo baxayaana ay xaqiijinayaan in dhimasho badani ay halkaasi ka dhacday. Dad goobjoogayaala ayaa sheegaya ugu yaraan 40 ruux oo meyd ah in ay halkaasi ku arkeen. Hase ahaatee, kooxaha Ikhwaanulmuslimiintu waxay sheegeen in dhimashadu ay ka badan tahay boqolaal ruux. Telefishinka xukuumadda ayaa baahiyey sawirada muuqaalo muujinaya cagafyada ciidamada oo sii gelaya kaamka ugu weyn ee dadkaasi dibadbaxyada dhigayey ee taageersanaa Maxamed Mursi ay ku lahaayeen bannaanka masaajidka Rabiic Alcadwiya ee ku yaala dhinaca bari ee magaalada Qaahira. Waxaa jira iyaguna warar kale oo sheegaya in rabshaduhu ay ku faafeen qaybo kale oo waddankaasi Masara. Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Masar ee Mina ayaa sheegtay in saddex kiniisadood lagu weeraray bartamaha waddankaasi. Magaalooyinka Asyuut iyo Mini ayaa uu ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha Maxamed Mursi. Sidoo kalena taageerayaasha Mister Mursi ayaa la sheegay inay dhagxaan ku jareen waddooyinka ku yaala magaalada xagga waqooyi ku taala ee Aleskandariya. Saraakiisha xukuumadda ayaa sheegay in haatan la nadiifiyey fagaaraha Nahda ee magaalada Qaahira. Ciidamada ammaanka ayaa ina dhinacooda waxaa la sheegay inay howlgalkaasi lagu burburinayey meelihii ay ku sugnaayeen taageerayaasha madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday in loo adeegsaday gaasta dadka ka ilmaysiisa, iyadoo la maqlayey shanqadaha rasaas nool oo ay ciidamadu ridayeen. Taageerayaasha Maxamed Mursi ayaa geestooda isticmaalayay dhagxaan iyo taayiro ay gubayeen oo jidad kale ku goynayeen.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinla fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.